Walaalay, ma qabiilkaaga sheegaa lagu dhahaa? Ma halkee ka timaadaa lagu dhahaa? Sideed u rabtaa qofkaaga? Maxaa noogu diideen inaan nabad ugu noolaan karno? Maxaa ugu noolaan kari weyne dhulkayaga maanta? Macdan iyo qurux iyo wax waliba waan haysanaaye, way aan noogu ogolaan weydeen inaan waddankayaga ku noolaano? Way aan noola daba socotiin Yurub annakoo dhex imaanay qurun iyo qashin? War haddaa qurun iyo qashin doonaysiin, walaalahayo, xitaa Yurubta nooga tago, orda ku noqda dhulka qurunka iyo qashin ku jiro, orda oo ku noqda. Waxaa rabtiin ubadkii halkan ku dhashay ee say wallaahi ahaa ee wax alaalo waxay dhulkii ka garanaya ayaan jirin, xitaa iyaka inaa maskaxdooda aad bedishiin oo qurun iyo qashin iyo qabiil aad dhexgelisan. Ilmihii oo af Soomaali garanay oo Ilaahay idankii Soomaaligu dhibaya, aniga waxaa nahay, aniga waxaa nahay, anigoo tolkeega. Muxuu kuu keenaa tolkaa? Muxuu ku siiyaa? Muxuu ku siiyaa tolkaa? Ma ii sheegi kartiin qofkuu tolkii wax siiyo? Ar ma ii sheegi kartiin ayuu tolka? Bal ninka halkaa soo joogsado tolkii wax siiya ii sheeg. Tolka wax ku siinaya kaa waaya ma jiro dee. Haddaan ii sheegaya, baske Ilaaha macbuudka ah ayaa kuu sheegay, haddaad qof dulintid adna waa lagu dulmaa. Ma fahamtay? Haddaad qof dulmtid, wallaahi oo bilaahi, ka kuugu dhow baa ku dulmi, ilmahaagaa ku dulmi, walaalkaabaa ku dulmi, hooyadaabaa ku dulmi, aabbahaabaa ku dulmi. Marka qof bilaadan Ilaahay ummadiisa isagaa kala haysta, isagaana kala eeganay, isagaana kala ilaalsanaya. So marka ininku rabtiin inaad dadka aad qulub aad dulmtiin, inigana waa lagu dulmi, oo ilmahaagaa ku dulmi, oo ehelkaabaa ku dulmi, oo walaalkaabaad ku dulmi. Qabiil baana wax kuu qabanayn. Maanta Soomaali oo dhan waa kuwa maanta baraha bulshada meel kasta joogta ee wada maxay hedana wada baahiyeysanaysa ee wada sadaqaysanayso. Way u sadaqaysanayaan? Ii sheeg, maxay u sadaqaysanayaan? Mid kasta tolkiisa haddaa lasoo tiriyo, kol kastaba tolkiisa intaas oo lacag leeyaa dhex fadhida. Muxuu u baahaysanaa marka? Waay uu sadaqaysanaa? Hadduu tol wax kuu taraayo, waaya u sadaqaysanaa? Imisaa ku aragteen baraha bulshada qabiil beena ku sadaqaysta oo marka dambena xumaan halkaan ka gaarnay, qofkii oo sadaqaysanayo oo waxba haysan oo qabiil beena ku shakaasanayo, soo baara qabiilkiisa, soo hela ciduu yahay, waa beentiisa, maaha qabiilka. War qabiil kastoo Soomaaliyeed ayaa intaasoo dhan oo baahaysan oo gaajoonaysa oo dhibtoonaysa ay ka wada dhex buuxdaan. Qabiil cidna waxba uma taro, wuxuuna qabiilkuna wax u tarayn because waxaan nahay dad dulmilaan nahay. Dulmi baan wadanaa, dulmi baan garbaha ku sidanaa, dulmi baan daafaha ku sidanaa. Dadkaygaa maalin kasta dulmaynaa, dadkaygaa maalin kasta dhibaatanana, dadkaygaa maalin kasta maxay dhibaato u geysanayna. Annagana saasaan u dulmanaan. Ilaahay ummadiisa markaa dulmtid, adigana Ilaahay ku dulmin, dadkana dulmigaagu dibadda kuugu soo saaray. So dulmiga ininka oo Yurub jooga ayaa wax baran laadihiin, ininka oo Yurub jooga ayaa doonaysa inaa wax baratiin, ininka oo Yurub jooga aad rabtiin inaad dadka qabiil u kala saarsaartiin oo mid iyo qabiil jooga. Anaga waxaan nahay laandheer. Horta laandheer, wallahi billahi, Jabuuti ani markaan garanayay ma aqoon laandheer iyo laangaab. Wallaahi oo billahi, qof Jabuuti igula dhashay maanta waxaa jira inamo walaalahaaya oon TikTok ku dhex arkay. Maanta mid baan arkay uu fadhex fadhiya halkaa ayaan ku kalaan arkay. Inamo badan oo walaalnahay baa jira oo maanta TikToka wada fadhina oo wallaahi waa bilaahi inay Soomaali yihiin maahina qabiil alaala qabiilkay yihiin aanan garanayn, oo kalsoontuwaalna isla soo jeedanayn, Jabuutina isla joogeen. Intaasoo hablood baa jiro. Canfarta waxaan ku garan jiray, maxaa la dhahay, ku waliba canfar oo dhan lama garanayo. Waxaa jirta canfar badan oo Jabuuti joogto xabad accent lahayn baa jirta, laakiin kuwa accentga lagu kala garan jiray. Carabta waxaa lagu garan jiray accent baa lagu kala garan jiray dadka, laakiin ciday ka timaaday, qabiil ay yihiin, cid ay yihiin, meel ay ka imaadeen ma oqon. Laakiin maanta TikTok markaan imid, waxaan ugu imiday inamo walaalahaya iyo hablo walaalahaya oo qabiiladooda sidaas loo soo saaraya, ba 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 ba. Maxaa laga helaa marka? Waaba laga soo xoroobay wadankii laysku duqaduqaynayay ee qabiilka dadka loo kala saarsaarayay. Lagaba yimid oo Yurub oo sima la yidhaahdo oo qof waliba qalinkiisa iyo dhididkiisa wax siinayaaban imanaya, aqoontiisa iyo afkaartiisa iyo wuxuu bartee. Maxaa markaa inaga soo galaya dadkana qabiilka u saarsaaraysiin? Max allaala waxa naga soo galaya maxay tahay? Aad dadka u dhibaataynaysiin, aad dadka dibadda ugu soo saaraysiin, ee maxay haydanay aad dadka iskugu diraysiin, maxay tahay? Anu wallahi bilaahi, horta ani cid oo hadda wax igu samaysay ma lahaan. Mar way naga qabataa marmar inaan meeshaas iska soo fariisto oo sheego two centskayga, because waxaan u rabaa inaan u sheego two centskayga. Ma ahan qofaa i dhibaateeyey, walaa waxba maahan. Waxa weeyaan intaan sheego hadalka anigu aan xaq u arkaayo, hadalka oo xumaan aan u arkaayo. Ma jecli ani walaalkayga aan la soo koree ee reer Jabuuti ee kalsoontuwaalka la sidanayay maanta in lay dhaho kaasi dhulka uma dhalan. Qof kasta oo reer Jabuuti ayaa Jabuuti leh. Anaa taas aaminsan, maantaa aaminsanahay, shalay baan wallaahi aaminsan.
Macbuudkan waxaan ka baryayaa Jabuuti haddii, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti in ay ka dhashaan jiil dambe oo qof waliba oo reer Jabuuti ah, ilmo kasta oo reer Jabuuti ah, meeshuu doona ha kasoo jeeda inuu ku fikiri karo ama ku hamadoon karo inuu waddankaa madaxweyne ka noqon karo, because reer Jabuuti waaye, calankaas ku hoos dhashay, waana qof reer Jabuutiya. Ilaahay idankiisna, Ilaahay waxaan u baryayaa ilmo kasta oo reer Jabuutiya oo Jabuuti ku dhashay inuu ku hamadoon karo inuu Jabuuti madaxweyne ka noqdo, because ubadka maxay rêve-kooga ama dreamkooga lama camburiyo. Ilmahu markuu dhasho, uu weynaado, wuxuu u baahan yahay inuu wuxuu isagu rabo noqon karo. Markuu ilmuhu madaxweyne noqon karo, waxaa rabaa ilmuhu inuu dhahi karo: "Anu markaan weynaado madaxweynea noqonaa, Jabuuti aan ka noqonaa." Meeshuu doona ha kasoo jeedo, afkuu doona aa ku hadlo, bacdamaa uu reer Jabuuti yahay oo calankaas hoostiisa ku dhashay. Jabuutina qof kasta oo reer Jabuutiya ayaa le, ama foostaan ahaado ama subi ha ahaado ama sheeka ha ahaado. Ani waxaan ahay qof qarana, qof reer Jabuuti ah. Waxaan waana dreamkayga, wallahu bilaahi, this is my dream, inuu ilmo kaste oo Jabuuti ku dhashaa in uu noqdo, inuu odhan karo markuu hurdada kasoo kaco: "Maama, maxaa noqon?" Markay hooyadii ka tiraahdo, inuu ka dhigi karo: "Hooyo, waxaan rabaa inaan madaxweyne ka noqdo Jabuuti." Ilmaha dreamkiisa lama xiro. Ilmaheega ee Jabuuti ku dhashay, ani ee curadkayga ah waa nin reer Jabuuti 100% waay. Haddana iskagoo yar markaan weydiiyan kara: "Hooy, maxaa raba noqon?" Madaxweyne ka noqon karaa. Faransiiska inuu madaxweyne ka noqon karo ayuu aaminsan yahay, because dastuur baa siiyey, cid u diidaysana ma lahaan. Waxa keliyaatay xidi kara ilmaheega beritoole hadduu waayo codkii ku filnaayo ka dhigi karaayo madaxweyne, laakiin sida Obama oo kale ayuu uga noqon karaa xagga madaxweyne. So waxaan rabaa ilmo kasta oo reer Jabuuti ah inuu oran karo, uu ku hamadoon karo inayna u noqon karto, inayna u rumoobi karto. This is my dream. Ama igu jeclaada ama igaga soo horjeestaa, Ilaahayna waan ka baryayaa, maantana waan ka baryayaa, weligeyna waa ka baryaayay. Haddaan wax bartay ama noloshayda ay wax iska bedishayna, taa waaye. Hadday noloshayda ay wax iska bedishay amba aan wax bartay ama uu aqli igu biiray, kaas waaye, kaas waaye. Ciddaaba ahay iyo ciddaa kalaa ahay iyo ciddaabaan ahay wax ma keenayso. Waa ina la heli karo in uu qof bil'aadana waddankaas, qof kaste oo reer Jabuutiya inuu waddankaas ka noqon karo, inuu ilmo kastoo reer Jabuutiya uu qosli karo, uu farxi karo, uu midnimo heli karo, uu xuquuq heli karo. Iyo la tegaayo la koraayana, walaalay, Cushitic baan isku nahay, afna waa wada wadaaganaa, because waxa waaye af Canfar, af Soomaali, af Carab, afaan waaye, afaan in long af aan wada wadaagnaa, halkaasaan ka wada imaanay, Cushitigaas ku nahay. Waxaa rabtiin inaku laakiin inaa been iyo balaayo iyo qashin wax allaala waxaa ka samaynaysiin noloshiina dambe ayna jirin inaa ku samaysiinaa rabtiin meeshaas. Laakiin meeshan waxaa la dhahaa bare burshe. Qolkaygana dood baana ka furmayni, cid baana ka hadlayni. Anaa sidaan doono ugu dheeldheela, anaana aamusa, anaa waxaan doono ciddaan doono ku shubanaya, anaana cidna la doodayn, waxaanana u rabina cidna ula doodana. Waxa waaye maanta anoo dibad joogaa oo wallaahi oo bilaahi waddanaan waddankaygii ahayn joogaa oo xuquuqa maanta waddankayga aan ku helayn aan ku helay, dadkayga inaan ugu baaqo, taas teedeeda waaye. Wadan kastaa ku nooshiin, Maraykanaa fadhidin, Norvegaa fadhidin, Yurub baa fadhidin, Maraykan baa fadhidin, Australia fadhidin.